Laakiin waxaa muuqato dadka inay ku dhiban yihiin dariiqada la xidhayo.
Markaan shaqadii aad tagay, waxaan ka shaqeynayaa shaqa dhismaha. Waxaa lagu yidhi shaqadii waa xiran tahay. Haddana waxaan ku laabanayaa lugta. Wallaahi aad saameyn aad iyo aad u weyn ay nagu yeelatay.
Cagtaada maal, codkaa naxaysa ma jirte, waa mid ka mid a ereyadii aan kala kulannay shacabka Muqdisho ee dhibanayaasha u ah jidadka loo xiray madaxda shisheeye ee ku shiraya caasimadda. Shacabku waxay taagan yihiin quus, dowladduna ma hayso xal aan xarig ahayn.
Sababtoo haddaa hadasho oo qaylido, maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli karta male. Dowladda sharciga ay soo saarta waa in la qaataa.
Waxaan hadda idinkala soo hadlayaa bartamaha waddada Maka Almukarama. Waxay ka mid ahayd waddooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho, gaar ahaana ugu dhaqdhaqaaqa badan dhinaca ganacsiga iyo isticmaalka dadweynaha, laakiin maanta way xiran tahay. Waxaad arkaysaa shacabkii oo lugeynaya, gawaaridii dadweynaha halkani maanta ma isticmaali karaan. Taayir wareegaya waxaa ka jira gawaarida gaashaaman ay ciidamada dowladda Soomaaliya isticmaalayaan. Saqdii dhexe ee xalay ayaa lagu soo toosay ciidamo daadsan xaafadaha iyo jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sababta jidadka loo xiray maanta ay tahay imaatinka waddanka ee madaxweynayaasha dalalka Kenya, Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo lagu wado inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadli doono amniga gobolka iyo sidoo ay waddamadan qayb uga qaadan lahaayeen dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Shacabka magaalada Muqdisho oo u muuqda inay quus taagan yihiin ayaa kuu sheegaya in aysan jirin sabab ay dowladda Soomaaliya uga codsadaan in ay waddooyinka u furto, maadaama aysan dheg jalaq u siinin oo ay shacabka Soomaaliyeed dareemayaan in dowladdoodu aysanba war ka haynin marxaladda ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid a shacabka ayaa sidoo kale dowladda ku taageeraya inay jidadka xiraan, halka kuwo kalena ay sheegeen in noloshoodii ay saamaysay oo maanta lugta in ay ku raadsadaan quutul daroorigooda ay ku qasban yihiin. Qaarkoodna waxayba sheegayaan haddii aanay maantay magaalada soo aadin in caawa dabkoodu dansan yahay oo wax ay quutaan aanay heli karin.
Wallaahi security-ga anigu ma aqaano intuu u baahan yahay, ma garan karo, laakiin waxaa muuqato dadka inay ku dhiban yihiin dariiqada la xidhayo. Waxaa la rabaa wax alla abuurtay oo juhdiya oo dowladdu ay samaynayso inay noqoto baarlamaanka oo kaleeto inuu arrintan qaanuun ka soo saaro, ayadoo baarlamaanka la geeyo oo la amray maahayna inaan si security-ga aan layskaga fasixin. Qof wuxuu inuu iska sameeyo wuxuu rabo ma ahan. Galabtaa la yimid, dariiqoo dhan baa xidhan, dadku waa lugeynayaan, ma wada lugeyn karaan dadku, gurigoodii ma aadi karaan. Waxaana si ma ahan dadka haddana maatada ah oo hoose oo dabaqadda hoose oo maalin walba soo kasbo bahalkoodii. Guriga joog ayaga waxay u tahay mataqaana, guriga joog qof waxay u tahay maya maya, maalin meel aada mala nina biilkaa ka go'ayo asaga ilmihiisiba. Arrintaanu sax ma ahan, sax ma ahan, mana u dhowa.
Wallaahi magaceyga aniga Maxamed Cabdi Xasan. Dhibaatada waddada ku qabnana waxay tahay, aniga waddada waa xiran tahay horta, magaalada meel kasta waa xiran tahay. Hadda waxaa kasoo lugeynay Maanaboole, kasoo lugay, haddana waxaa taaganahay lambar 4 taaganahay. Caasi ma leh, mooto ma leh, waa dhibanaa. Marka aniga ilaa hadda lugaa ku soconaa, meeshaa rabin weli ma gaarin, welina waa socdaa. Waxaa u socdaa hadda Haanta Dheeraa u socdaa.
Haanta Dheer Daynile?
Haa, u socdaa.
Waan gartay. Bal Maanabooli ilaa iyo Haanta Dheer Daynile inaad lugaysid ayaa maanta ku qorshaysan maadaama jidadku xiran yihiin.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Waa alxamdulilah, maantay dowladdu waddooyinka waa u xiran yihiin, shacabkuna waa lugeynayaan. Maasha Allah, dowladduna waxay mudan tahay inaan la shaqeeyaan. Dowladdu waa ku saxan tahay, wax walba ay dowladda ay qabato waa in shacabku ay mataqaanaa ay ku daba feelaan.
Waan gartay.
Haa, marka sidaas weeye.
Shacabku waxay leeyihiin noloshii ay saameynaysaa, dad waxaa jiro aan maanta inay magaalada soo aadan maana caawa uu dabkoodu dansan yahay.
Wallaahi anigaba waa lugeynayaa hadda, shaqadeydii aan u socdaa. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay. Waxaan ka bedeli karna ma laha, sababtoo haddaa hadasho oo qaylido, maxaa ka bedeli kartaa? Waxaa ka bedeli karta male. Dowladda sharciga ay soo saarta waa in la qaataa.
Waa tahay.
Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saal Cabdiraxmaan. Haddaan ka hadlo waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran, dowladda federaalka Soomaaliya way ku saxsan tahay in waddooyinka magaalada Muqdisho ay xirto, sababtoo ah waxaa laga hadlaya waa masiirka dalka iyo jaangooyinka amniga dalka qaranka. Marka ma ahan in shacabka Soomaaliyeed ay hal maalin iyo laba maalin ay dhalinyar ay ka keenaan. Waxaa loo xiray duruufo amni awgeed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo la socda duruufaha ay shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad bay ugu xun tahay, laakiin xaalad amni awgeed ayaa loo xiray magaalada Muqdisho.
Jidadka xiran Muqdisho aad ayaan uga xunnahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waa arrin joogto ah oo mar kasta dhacda, xilli kasta iyo dowlad kastana horuu dhici jirtay. Marka dowladdan waxaan ka filaynay anaga horumar iyo isbeddel, maadaama 2023 la galay, amni fiican iyo tii hore dowladdii hore wax ka duwan ay la timaada ka filaynay. Marka mana arag tii hore waxay uga duwan tahay, waa inay kasii daraataaba laga yaabaa, sababtoo ah jidadkii maalin, 2 maalin, 3 maalin ayay iska xiran yihiin, iyadoo wax ogeysiisa ama wax duruufo weyn aysan jirin. Maanta hadda haatana wax duruuf ma jiraan, weyn ma jiraan, shir yaraa jira oo waxyaabo kale farsamooyinka lagu xallin karay ayaa jira. Sidaas daraaddeed jidadkii waaweynaay, dadkii quutuyoonkoodii, muruqmaalkii, dadkii caadiga ahay, ganacsiyadii, dhaqaalihii waddanka ayay hoos u dhigayaan.
Wallaahi aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa aabba afar caruur leh ahay, waa dareemi kartaa culayska jiro. Marka Allah noo maqan. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda inay waddadu xiritaankeeda ay ka dhigato habeenka, ka dhigato dadka maalinta shacabka xoogsatada ah waddooyinka loo furo. Marka intaas dhibkan inta dhibka ugu weyn saaka waxay talaas wixii inaan soo baxo, aan shaqo aan soo aado, shaqadiina ay lagu dhaho haddana way xiran tahay, anoo daal iyo rafaad kala kulmay, haddana cidda aan ula laabanayo daal iyo rafaad.
Wallaahi shacabka intaan dhanba way shaqaysanayaan, laakiin 2 maalin macnaha qofka haddii ay xiran tahay oo macnaha ay dowladdii oo Soomaaliya ay dani u tahay, waxaan dhihi lahaa labada maalin waxaa shaqaysataa cuna sabra, ilaan bil ma xirna, usbuucna ma xirna, hadday u badato 2 maalin waay. Waa wax lagu xasilinaya waa magaalada amnigeeda, sideen macnaha Soomaaliya xalkeeda waa aaya tashi waay, wax dhib uma arkaan.
Kuma cusba shacabka in magaalada Muqdisho jidadkeeda la xiro, laakiin waxa ay ka dhigan tahay in dowlad walba oo waddanka timaada ay jidka xirato in shacabka Soomaaliyeed aysan isbeddel ku dareemin dhinaca siyaasadda isbeddelada ka dhaca, gaar ahaana isbeddelka dowladaha Soomaaliya soo mara, oo shacabku waxay dareemayaan in marxaladdii dowladdii hore ay ku jireen aysan noloshooda wax saameyna ku yeelan imaatinka madaxweynaha cusub ee markaasi talada jooga, maadaama dowlad walba ay ku qasban tahay inay jidadka xirto marka ay wufuud caalamiya Muqdisho imaanayaan. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.